Caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna caafimaadka oo alaaba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna ayaan waxaan ku soo qaadan doonnaa maanta howlaha caafimaad ee ka socda isbitaalka takhasusiga ee Daarushifa. Halkan aynu taagannahay waa waddada dheer ee Maka Almukarama, islamarkaana halbowlaha caasimadda magaalada Muqdisho oo uu ku yaallo isbitaalka takhasusiga ah ee Daarushifa. Haddaba adeegyada caafimaad ee uu bixiyo isbitaalkaasi ayaanu waxaan ka waraysanay dakhtarka qalliinka guud ee isbitaalka takhasusiga ah ee Daarushifa magaalada Muqdisho, Doctor Cali Fiqi. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan kugu soo gudbin doonaa waraysiyo aanu la yeelanay qaar ka mid ah bukaanada isbitaalka takhasusiga ah ee Daarushifa jiifa iyo qaar ka mid ah howlwadannada isbitaalkaasi takhasusiga ee Daarushifa. Isbitaalkan takhasusiga ee Daarushifa ayaa waxa uu ka mid yahay isbitaaladii muddada 20-ka sano ahayd laga aasaasay magaalada Muqdisho. Sannadii 2003-dii ayaa dhidibada loo taagay isbitaalkan Daarushifa, iyadoo adeegyo caafimaad uu qabtay qaar ka mid ah dadweyne aad u fara badan oo shacabka magaalada Muqdisho ah ee ku soo waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay iyo iskoormaadyadii gudaha caasimadda magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii ka dhacay. Sidoo kale adeegyo caafimaad ayuu isbitaalkan takhasusiga Daarushifa u fidiyey shacab aad u fara badan oo laga keenay degmooyinka gobollada dalka, kuwaasoo ay waxyeello ka soo gaartay rasaas iyo shilalka gawaarida ee u kala goosha gobolladaasi.
Ururka caafimaadka.
Waxaan ku sugannahay isbitaalka takhasusiga ah ee Daarushifa magaalada Muqdisho. Isbitaalka Daarushifa oo ah isbitaalada brivatka loo leeyahay ee ka aflaxay magaalada Muqdisho markii ay gebi ahaan burbureen isbitaaladii adeega caafimaad loogu qaban jiray bulshada caasimadda magaalada Muqdisho ku dhaqan kadib dagaaladii dhacay dalka burburkii ku yimid awgeed. Isbitaalkan oo adeegyo caafimaad aad u fara badan u qabtay, sidaan horada kugu sheegay, qaybo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ah, kuwaasoo ay waxyeello ka soo gaartay isku dhacyadii dagaalada ahaa ee ka dhacay caasimadda magaalada Muqdisho, hadday noqon lahayd dhaawacyo fudud iyo kuwo culusba. Sidoo kale isbitaalkan wuxuu adeegyo caafimaad u qabtay bukaano aad u fara badan oo laga keenay degmooyinka gobollada, kuwaasoo ay waxyeello ka soo gaartay sidoo kale rasaasta iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo shilalka gawaarida u kala goosha degmooyinka gobollada. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa waraysi aanu kala yeelanay dhakhtarka ku takhasusay qalliinka guud, Doctor Cabdi Faqi Cismaan, oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalkan takhasusiga ee Daarushifa, iyadoo sidaan horey kugu sheegay isbitaalka ay ka howlgalaan sidoo kale dhakhaatiir ajnabi ah oo ka yimid dalal dibadda ah, halkanna u jooga howlo caafimaad si ay ugu fidiyaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah bukaanada laga keeno gobollada dalka. Doctor Cabdi Faqi Cismaan, kusoo dhawo ugu horreyn telefishinka caalamiga ee Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Okay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka sugaynaa su-aalaha dhammaan uu i weydiin doono weriyaha inaan idinkaga jawaabo, idinka oo dhegeysi wacan idin rajaynaa insha Allah.
Doctor Cabdi Faqi Cismaan, adigoo aada u mahadsan, ugu horreyn waxaad warbixin naga siisaa innaga iyo daawadayaasha ku daawanaya, bacdamaa aad tahay dhakhtar ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin kana howlgala isbitaalka takhasusiga ee Daarushifa magaalada Muqdisho, takhasuskaaga caafimaad ee markaas adigu aad leedahay, aqoontaada.
Sida aad ogteynba, waxaan alaaba ka soo shaqeeyey gobollada dalka, magaalooyin aada u fara badan aan ugu soo shaqeeyey dhinaca qalniin iyo cudurada guud intaba. Gaar ahaan marka waxaan kasoo shaqeeyey waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo.
Magaalada Jamaame iyo waxaan kasoo shaqeeyay Buulomareer, magaalada Marka, Qoryooley iyo magaalada Muqdisho oo waagii hore aan ka asaasnay cisbitaal la yidhaahdo Alxayaat Group oo hadda mar dhow asagana ka burburay magaalada. Kadibna waxaan haddana usoo laabtay magaalada Muqdisho. Markii gobollada aan kasoo laabtay, waxaan muddo dheer ka shaqeeyey cisbitaal Muqdisho ku yaalo oo ka tirsan cisbitaalka Dayniile, oo muddo 6 sano aan gacanta ku hayay qeybta qalliinka. Markii hay'adda samafalka joogtay MSF ay ka tagtayna, waxaan toos ugu soo wareegay cisbitaalka Daarushifa oo aan hadda ku sugnahay. Waxaan ka fuliyana waxaa ka mid ah hadda howlaha qalliinka cudurrada guud iyo kuwa specially ahbo aan ka fuliyo. Saas awgeed waxaan idin sheegaa, aniga takhasus ahaan waxaan ahay nin surgeon ah, waxaana kasoo dhameeyey magaalada Almaty ku taala midooda hore Sovietka, Ruushka. Takhasusna isla magaaladaas aan kusoo dhameeyey. Takhasuska kale oo ugu dambeyntii aan kusoo xiray abdominal surgery aan kusoo xirayna, waxaan kusoo dhameeyey magaalada Moscow aan kusoo dhameeyey, specialist ahaan aan ugu soo dhameeyey. Kadibna waxaan kusoo laabtay magaalada Almaty oo aan 3 sano kasoo shaqeeyey. Kadibna waddankan kusoo laabtay. Sida idin sheegay horey ba gobollada aan kasoo shaqeynay aan idin taabtay. Intaasna waxaan ugu soo shaqeynayay howlo qalliin aan soo fulinayay ilaa iyo muddo hadda 20 sano iyo ka badanba aan howlahaas ku guda jiro.
Marka sanadkaa ka shaqeynaysay Moscow oo aad 3dii sano ahayd isbitaalada aad ka shaqeynaysay Moscow, waxay isbitaallo markaasi dowladda Ruushka ay leedahay mise isbitaallo private ah?
Maya, Isbitaalada ay dowladda leedahay ahayd.
oo aad ka howlgalaysay?
Waxaana laygu soo dhaweeyey cisbitaalka dowladda ay leedahay, waayo maadaama cisbitaalka aan ku baranay waxbarasha u ahaa. Marka waxbarashada aan ka dhamaynay, ay dowladdii iyo maamulkii meesha joogay waxay isku raaceen inaan cisbitaalka wadi karo oo aan kamid noqon dhakhaatiirta Midooda Soviet aan kamid noqon karo.
Oo marka ardada la xula ahayd.
Arday la xulay aan ku toos.
Oo ku fiicnaa xagga caafimaadka.
Caafimaadka.
Waa gartay. Adigoo aada u mahadsan, doctore, sida aad noo sheegtay takhasuskaaga waa dhanka qalliinka guud. Marka qalliin marka la yidhaahdo hawl fudud maaha oo waa hawl aada u culus oo qof walba qalliin ma samayn karo. Waxaad markaa sharaxaad naga siisaa aniga iyo daawadayaasha qalliinka noociisa kala duwan. Mase jiraan dhibaatooyin aad kala kulanteen qalliinka oo markaasi kuwa halisa marka ay yihiin?
Okay, horta marka haddii la idin soo tiri la yidhaahdo cudurro hebel aan qalnaa, hebel aan qalnaa, kaas qalniin hadda oo la tirin kara ma aha. Badanaa hadda cudurrada hadda waddankeena ugu badan inaan idinkaga hadlo ma inaad cudurradaas waddamadaas kale waa yar yihiin. 100% horta waxaan aad xoog u saarnaa cudurrada emergency-ga, sida hadda ama qarax soo dhacay ama xabada soo dhacay ama toori ku soo dhacday iyo cudurro kale oo iyana emergency la yiraahdo, sida appendixiska, caloosha oo dalooshinta ama perforation la yiraahdo caafimaadka ay u yaqaaniin, ama qabsinka caloosha mindhicirada oo xirma, iyo waxay la mid ah dhiig bax oo iska dhaco gudaha ka dhaco oo gastritiska iyo waxyaabahaas oo ay keenaan oo dheefshiidkaas dhiig bax dhaca.
ama xabadaha kale
Waxaasoo dhan si abdooma calooshan u furnaa, xalkeedana waa gaarnaa. Bukaanka si emergency loo qalaa. Bukaanada kale waxaa la yihahdaa elective case, bukaan lasoo bargaraamiyo oo maalin lasoo baaro, baaritaankiis complete loosoo dhameeyo oo qalliinka lagu sameeyo waaye, sida eernooyinka oo noocyadeeda kala duwan oo dhowr nooc ay leedahay, sida burooyinka oo kala duwan noocyo badan leh, sida fistulaha iyo hemorrhoidaha ka mid ah. Ilaah hadduu kuu roon yahay, abdooma naftarkiisa furitaankiisa mar haddii burooyin ay jiraan oo burooyinka nafkaas gudaha caloosh la furaayo oo kala duwan. Marka ama kelida oo dhagax jiro, ama kaadi mareenkii oo dhagax jiro, ama kaadi haystii oo dhagax ku jiro, sida prostateka oo kale hadee oo jiro iyagana, oo dhammaantaas waxaa cudurrada bargaraam aan u daaweynay kamid yihiin aan u qalno. Marka qalniimada waa labadaas nooc.
Qalliin program loo dejiyo iyo program iyo qalliin emergency kugu soo galo oo xaaladaas aan dib loo dhigi karin, si degdeg lagu fuliyo.
Marka waa gartay, Doctor Cabdi Fiqi, markii lasoo hadal qaado qalliin, waa qalliin fudud iyo qalliin culus.
Dabcan.
Marka adoo sharaxaad naga siinaya aniga daawayaasha, bal noo kala macnee qalliinka fudud kuwa noqon kara ama qalliinka fudud culus kuwa noqon kara.
Qalliimada fudud sida alaaba loo yaqaano waxaa ka mid ah burooyinka banaanka ku yaala, lipoomooyinka banaanka ku yaala, cystayaasha banaanka ku yaala, meel nabar yar soo gaaray oo dhaawac yar ku yaalo wax loo qabto, oo local ahaan loo suuxiyo, howshoodana ay aada iska fududtahay. Bukaankaasna uu noqon karo bukaan socod, uu noqon karo bukaan jiif. Macnaha wax qasbaya ma jirto bukaankaas xaaladaas oo aan suuxdan guud marin in la seexiyaanke. Bukaanka danihiisa kale uu qabsan karaa, howl maalmeedkiisa uu fulin karaa, qaliinkaas yarna waa mari karaa. Laakiin qaliimada yaryar makaan leena waxa waaye bukaankaas waa in la suuxiyaa, protocol suuxdan oo guud uu soo maraa. Waa bukaana caloosha la furaayo ama kaadahaysta la furaayo. Bukaanadaas oo kale, sida prostateka oo kale, hernooyinka oo kale, okay, cholecystectomy marka dhagax laga bixinayo, xameetada oo kale, markii buro weyn oo waxaa jirta oo qaarkeeda gaarayo dhowr oo kilogram gaarayo, ilaa iyo 4, 5 iyo 6, 10 kilogram gaarayo qaarkood. Sida oo marmar la bixinayo xameetada, kelida dhan la bixinayo oo infection intay qaado oo dhammaanteeda dhicaan ka socdo oo la bixinayo, peritonitis caloosha ka imaanayso oo emergency ku noqonayso, wax badan aa imaanaya meesha calooshaas markii la fura lagala kulmaa. Marka saas awgeed dhibaatooyin badana lagala kulmaa dhakhaatiirta ay la tacaalaan. Laakiin 100% maba dhihi kare, bini aadan garanta ma bixin kare, laakiin 99% iyo above in macnaa bukaanada ay ku badbaadaan.
Alxamdulilah.
Howlahaas ay dhakhaatiirta u qabtaan, howla aan qabtayna ka mid tahay aniga gaar ahaan.
Waa gartay. Markii la yidhaha qalliin, dhakhaatiirta ka howlgelaysa ee bukaanka markaasi qalaysa, dabcan aad takhasus u leedahay, dhakhaatiir fara badan iyo kaaliyaal fara badan ayaad u baahan tahay. Marka maxaa xiriirkaala dhexeeya dhakhtarka suuxiyaha iyo dhakhtarka qalliinka oo adiga ah?
Dhakhtarka suuxiyaha iyo dhakhtarka qalliinka waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn wax la yidhaahdo. Bukaanka markii hore sidiisaba waxaa qaabilo dhakhtarka qalliinka qaabilo, go'aan uu ka qaataa bukaankan inuu qalliin yahay. Markuu qalliin yahayna waxaa loo yeeraa dhakhtarka suuxiya ahay. Dhakhtarka suuxiyaha isagana waxaa laga rabaa sida sharcigiisa bukaankaas inuu u dhammaystiran yahay baaritaanadiisa, ECG haddii la saaray, haddii X-ray la saaray, haddii ultrasound loo sameeyey, haddii dhiigag laga qaaday, inuu controlo wixii ka qaldan oo uusan u suuxin karin, oo caqabad wadnaha hadday jiraan, caqabad kale oo dhiig hadday jirto, caqabad wax ka maqan hadday jirto, inuu dhakhtarku la soo noqo yidhaha bukaankaas waxaasaa ka maqan, suuxdan ma geli karo maalma noocaas, inaan xoogaa noocaas aan siino waay.
Oo markaa asigoo ah lasoo diyaariyo.
Dhakhtarka La soo diyaariya bukaankii hadduu low BP yahay, hadduu HBgiisa uu zaa'id yahay, bukaankii in kor loo soo qaado oo stable laga soo dhigo
Yahay. Si loogu diyaariyo.
Si qalliinka loogu diyaar garoobo. Maahana maa soo qaba iska gowracaya iska qalmaha neef la qalaayo ma qofkan waa in la diyaariya. Marka diyaarinta labada dhakhaatiir waxaa ka jahay collaboration ka dhexeeya, ay ka wada shaqeynayaan intii aan la geynin saalada ka hor.
Dhakhtarka qalliinka
Macnaa kaas waxaan ku magacaabnaa pre operative care waaye, qalliinka ka hor bukaanka careka loo sameynayo. Kadibna bukaanka saalada uu tagaa, qalliinkii uu dhexmaraa. Qalliinkaas haddana labadood collaboration dhex marayo, bukaankan iga suuxi, bukaanka xoogaa soo kici, bukaanka xaaladiis waxbaa iska bedelay, labadooda waa wada soconayaan, shaqeynaa ka dhexeysa.
Ilaa bukaanka hawshiisa qalliinka caafimaadkiisa lagu guuleysto.
Bukaankiisa hawshiisa ay ka dhamaato, shaqaa ka dhexeyso. Kadibna waxaa jira post operative care jiro. Bukaanka markii saalada laga soo bixiyo kadib, bukaankaas ilaa stable laga dhigo oo recovery uu ka soo baxo oo qaybta jiifka u yimaado, dhakhtarka iyo suuxii weli wada shaqeynaa ka dhexeyso.
Kama harayaan. Kama harayaan.
Kadib suuxii shaqadii waa u dhamaatay, dhakhtarkii iyo neerska isku soo haray. Programkii ilaa iyo bukaankaas uu ka baxo ayagaa sii wadaya mar labaad.
Marka qalliinkii, dhakhtarka qalliinkii iyo kii suuxiyaha labada markaasi hawsha waxay ku wareejinayaan dhakhtarkii markaa
Oo qaybta joogay.
Oo jiif ku shaqalaya nersiga. Waa gartay, aad baa mahadsan tahay. Bukaanka xilligaa marka qalliinka lagu sameynayo maxaa looga baahan yahay oo daruuri ah?
Bukaanka sida aan kuu sheegay waxaa loogu baahan waxaa kamid ah baaritaanadiisa guud complete inay u ahaadaan, usan ahaynin iska soo qabo. In checking loo sameeyo wadnihiisa, sambabadiisa, caloosha uurku jirtiisa, dhiigiisa dhan la ogaado. Bukaankaas inuu mari karo howlahaas dhan oo culeyska sugayo, inuu ka bixi karo in kale, dhakhatarka iyo neer iyo suuxiyaba ay go'aan ka qaadanayaan.
Marka xagga ehelka haddii la yidhaahdo, bukaankaasi qalliinka u baahan xaadir ma ku noqon karaa markaa goobta qalliinka lagu sameynayo?
Maya, bukaanka xaadir kuma noqonayo ehelka. Ehelka wuxuu xaadir ku noqonaa intii bukaanka banaanka uu joogo, wax alla wixii la sameynayo in lala socodsiiyo dadka ehelka ah, kadibna laga siixo inay diyaar u yihiin qalliin in loo sameeyo bukaankooda. Markaas waxay wixii ka dambeeya oo saalada la saaro, ehelka meeshuu kusoo haraa ilaa bukaanka laga soo bixin banaanka ku sugaa.
Waa gartay.
Haddii in case waxaa dhici karta marmar xaaladda ay xumaato, dhakhtarku wuxuu meesha u furay oo ehelku u sheegay man wax kale ay soo baxaan, dan waxaa imaan karta ay ku qanacsanaynin wax ay soo baxaan, sida organ dhan la bixinayo oo kale oo banaanka loo lasaga tuurayo Oo xubin dhan la bixinayo.
Xubin dhan.
Hadday uma soo sheegin, waxaa dhici karta qaliina loo sameynaa, waxaa loo sameynaa tiri xaaladaas waxaa imaan karta in dhakhtarku u yiraahdo ehelka ninka mas'uul eh ha loo soo sameeyo, ha laii keeno inuu yiraahdo, bukaankii uu tuso xaaladda uu la socodsiiyo, waxba iska bedel uu yiraahdo, ee degdegna go'aan ay soo sii inuu yiraahdo.
Marka xaaladaas oo kale markay qabsato, waa inaad qasab ehelka bukaankaas aad la tashataan oo aad markaasi waxa soo kordha aad u sheegtaan si ay u qancaan. Inkastoo badanaa Soomaalida aysan qancin oo markaa dabeecaddeena iska tahay iska hadal badnayn.
Xaaladda noocaas markay taagan tahay, hadalbadni ma taagna, waxay taagan tahay go'aan degdeg eh, ilaan bukaana kuu furan. Haddii bukaanka mar hor uu soo saxiixayna, wax alla wixii uu qabo hala qabto haduu yirahdana ma loogu noqdo. Laakiin waxaa jira bukaan dhahayo waxaas waxaas ma layga samayn kara haddaba ee hooshas kale laisoo fuliyo.
Marka hore sheegayo.
Dhakhtarka maka go'aan wuxuu ku dhex qaadanaya qalliinka gudihiisa, wuxuu leeyahay organkan ma laga tegi karo in la bixiyo maana, ehelkan hala keeno, arrintan ha caddeey, hala tusaale caddeeyo. Waa imaan kartaa xaaladaasna, waa xaalad aada oo reer dhif u ah oo badanaa aan dhicin, laakiin boqolkiiba halkiis inuu dhac laga yaabo in noocaas ay xaalad isku cakarinto, laakiin inta kale banaanka loogu saxiixaa, banaankan lagu kala baxaa.
Marka sidee suurtagalada kugu noqotaa inaad ehelka bukaanka aad ka dhalacsiisaan?
Taas waa caddahay. Dabcan ninkan waxaa keenay xanuun, qof qarabiisu wataa, wuxuu rabaa xal qofkan oo lagu badbaadiyo. Dhakhtarkan xalkiiu hayaa, bukaankana kii la badbaadin lahaa waay, ehelkana kii wixii ogolaan lahaa waay.
Ilaah badbaadana.
Marka ogolaashii waa isku imaana.
Waa gartay. Doctor Cabdi Fiqi Cismaan, waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala isbitaalkan takhasusiga ee Daarushifa magaalada Muqdisho. Xagga qalliinka marka la yidhaahdo, yaa kaala howlgala isbitaalkan?
Dhakhaatiir qalliin ahaan way joogaan isbitaalka. Dhakhtarka ENT-da ama cudurrada sanka iyo dhegaha iyo cunaha waaye, qalliinku waa dhinac ka galaa. Dhakhtarka lafaha oo orthopedic ahaan iyo traumatology u shaqeeya waa joogaa, asagana qalliimadu kasoo qayb galaa, asagana qalliimadiisu waa u balagaraamsan yihiin. Iyo aniga oo sameeya general surgery ahaan bukaanadaas kale sameyso. Marka saalada hadda ilaa xaaladan saddexdaas dhakhaatiir ah wax ku qasho, ah howsheeda fuliso.
Marka ma Soomaaliya ajaanib ay isugu jiraan?
Soomaali iyo ajaanib ay isugu jiraan.
Marka laga soo hadlo ama lasoo hadal qaado jabka ama qalliinka sinta, waa hawl caafimaad oo aad u dhib badan una culus. Bukaankuna markaasi u baahan yahay inuu caafimaad ahaan uu markaa uu helo, inkastoo caafimaadka alluu hayo. Bal warbixin kooban naga sii adoo noo sharaxaya.
Oo sinta kuwa laga bedelay sooma? Dabcan qalliimadaas qalliimada culculus ay kamid yihiin. Mar sinta oo dhanaa la bedelaa oo qalab ayda la mid ahayn loo keen lagu bedelayo. Qaarkoodana macnaha qeyb kamid ah laga bedelaa, qaarna complete la wada bedelaa oo sinta dhan intaas galaysa la wada bedelaa. Marka Dhakhtarka ku shaqo leeyahay dabcan wuxuu kala kulmaa howl culus. Waxaa laga yaabaa qalliinkaas inuu socdo minimum 6 saac, 7 saac kaliya in hal bukaan kaliya uu socdo aa laga yaabaa.
Marka isbitaalka takhasuska Daarushifa inta badan waxa uu qabtaa adeegyo caafimaad oo xagga sinta jabka ama qalliinkeeda ah. Hawshaa marka sidee idinkugu suurta gashay? Qalab ahaan.
Waxay Qalab ahaan horta waxaan beecay ku yimaadeen oo magaalada ama dibadaha laga soo gadaa. Qalabka waa noo yaalaa, dhaqaatiirtii takhasus leedana waa noo joogtaa, neerskii oo nalala shaqeyn lahaa iyo suuxiin waa nala joogaan. Howlihii annaga xaggaas dhib kama qabno oo waaba iska xaggeena waa ka fududahayba.
Waa gartay. Bal ka waran Doctor Cabdi Cismaan Cabdi Faqi, qalliinka carruurta yaryarka ah maxaase dhibaato kala kulantaan? Cunug yar oo markaasi aada u da'yar, jirkiisa iyo lafihiisuba aad u jilicsan yihiin ama aan gaarin heerka qalliinka, balse loo baahan yahay qalliinka laga maarmaan ah oo markaa caafimaad ahaan lagu xalinayo caafimaadkiisa lagu badbaadinayo.
Ilmaha yaryar waa jiraan sida dadka weyn oo kale iyagana loo keenaa oo noocay dadka weyn ay u dhibaataysan yihiin, inkastoo ay ka duwan yihiin, qaarkood ay dheer yihiinba, qaarkood inay daba la'aan ku dhashaan, qaarkood inay daba la'aan ku dhashaan oo canugii xalay la dhalay waa lagu keena, waxaa leeyahay daba ma leh.
Yani macnaha meeshii markaa uu ka saxaroon lahaa aba xiranba, aba xiranba.
Doctor, maba ku taalabo. Marka dabcan go'aan inaa qaadaysid waa dhakhtarka. Marka xaaladaasi dhakhtarka waa sahlan yahay, canugan waa yaryahay, xalay ama habeen horaa la dhalay, waa maalin ama laba dhalan yahay, meel uu ka saxarooda male.
Meel uu ka saxaroodana ma laha markaa
Marka waxaa loo sameynaa colostomy loo sameynaa, sahal waaye, mindhicirkaa loo soo bixinaa, colostomy loo bixinaa canugii ilaa uu ka soo koro oo dhowr sano ama 2 sano ka gaaro ee colostomy ku saxaroona. Kadibna waa loo xiriirinaa, dabadii loo furaa,
si uu markaa u saxaroodo.
waa si uu saxaroodo. Marka howlahaas waa sameynaa, howla aan qabanay ka mid tahay.
Marka muddadii isbitaalkan la furay ee dhibada loo taagay sanadii 2003-dii, isbitaalkan adeegyo badan ayuu markaa u qabtay bulshada Soomaaliya ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho iyo intii ka dambeysay halkan ay u soo guureen xaruntan haatan aan kugu wareysanayo aan kugu soo booqday ee 2004-tii. Dalkuna uu soo maray marxalado aad u fara badan oo xagga iska horimaadyada isku dhacyada ah, dadweyne aad u fara badan ay wax ka soo gaareen rasaastii iyo qaraxyadii la isku adeegsanayay. Isbitaalkan Daarushifa waxaanu ognahay markaa adeegyo aad u fara badan in uu bixiyo dadkaasi qaraxyada iyo dhaawacyada ay ka soo gaareen. Sidoo kalena shacab aad u fara badan oo degmooyinka gobollada loo keenay si adeega caafimaad uga helaan isbitaalkan iyo qaar dalka dibaddiisa loo wadayba. Marka ma noo sharaxi kartaa Doctor Cabdi Faqi Cismaan, intaa aad ku guda jirtay hawshan isbitaalkan aad joogtay, adeegyadii caafimaad ee xagga qaraxyada ama rasaasta ah ee kugu cuslaa ee soo mara intaad isbitaalkan Daarushifa takhasusi aad joogtay?
Dabcan way isoo mareen, wayna isoo mari doonaan haddii aan noolahay. Dhibaatooyin bukaano fara badan waa jiraan oo aada u liita, ama ha ka gaareen dhinaca maskaxiyan ahaan ha u dhaawacmeen oo maskaxdii ay soo deedato, bareenkooda banaanka u yimaado, xaaladiisna qofka kooma ku jiro uu yahay, xaalad serious uu tahay uu yahay, aan wadankii wax loogu qaban karin xaaladaas, aan idhaahdo si emergency ahaan ha loo qaado ninkan dibadda, waa jiraan. Qaar dhaawacyo kale culus oo soo gaaro ayagana way jiraan. Inkastoo Soomaalidu dhan ba iska jeceshahay maragtay aniga dibadda lii qaado, warqad ha lii qoro iska jeceshahay, hase ahaatee dhakhaatiirta ku nool wadanka 99% waxbaa loo qabtaa.
Doctore, qaybihii dambe barnaamijkeena caafimaadka oo ay daawadayaashu ka daawanayaan Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaanu gudi doonaa. Marka ma jiraan Doctor Cabdi Faqi Cismaan qalliimo aad ku guulaysan weyseen oo dalka dibaddiisa loo qaaday iyo kuwo markaasi dalka dibaddiisa in loo qaado la rabay ee aad ku guulaysateen in aad adeeg caafimaad u fidisaan, qalliinku u baahnaan uu helo?
Dabcan labadaba way jiraan. Qalliimo aan wax u qaban weynay oo la yiri dibadaha loo qaado, sida aan horeyba kugu soo sheegay hadda, cudurrada neerfaha ama qofka hadduu paralysis noqdo oo ay lafdhabarta wax ka gaaraan neerfihiisa ama maskaxda wax ay ka gaarto, paralysis uu noqdo, dhakhaatiirteena Soomaali ahaan qof wax ka qaban karo xaaladaas ma jirto oo lafdhabartaasi intuu soo qabto ma jirto. Saas awgeed ka cisbitaal ahaan annaga waxaan u dirnaa dibadahaan u dirnaa.
Oo aan leenahay dibadda wax loogu soo qabto. Way jiraan cudurro oo dibadda wax loogu qaban, inta waxba loogu qaban karo la yidhi aan qabanin way jiraan. Marka saas awgeed ma dhihi karo waxaan ma jiraan, mana dhici karto. Waxay ku xiran tahay hadba qofka bukaanka iyo nooca uu yahay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaad u soo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa ee kaa daawanaya telefishinka caalamiga ah ee Somali News TV, bacdama aa ku takhasustay qalliinka guduud noocyadiisa kala duwan?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, inta i taqaana iyo inta ku haminayso inay waxaan idin sheegayaa in laydin qaban doono adeeg hufan oo caafimaad oo aad ku qanacsantihiin oo aad ku qanci doontiin.
Waa tahay, Doctor Cabdi Faqi, maxaa lagu yidhahdaa luqad ahaan Ruush?
Здравствуйте.
Igu socey.
Здравствуйте.
Aad baad mahadsantahay, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Halka hadda aan ku sugannahay waa hoolka sala operationka ama hoolka qalliinka ay ka fuliyaan dhakhaatiirta ku takhasusay qalliinka ee ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Daarushifa ee magaalada Muqdisho, iyadoo haatan ay ku sugan yihiin isbitaalka si dhakhaatiir aad u fara badan oo isugu jira Soomaaliya, ajaaniib, adeegyo caafimaad u bixiya qaybaha kala duwan ee bulshada. Uu leeyahay qayb shaybaarka noocyadiisa kala duwan ee lagu baaro noocyada kala duwan ee shaybaarka. Maalin walbana ama subax walba ay soo gaaraan bukaanno aad u fara badan oo doonaya si wax uga ogaadaan caafimaadkooda, iyadoo isbitaalkan takhasusiga ee Daarushifa uu ka kooban yahay qaybo aad u fara badan. Waxaan ku soo afmeeraynaa, daawadayaal, barnaamijkani caafimaadka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Somali News TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyadoo barnaamijkan intuu socday aad ku daawateen howlwadeennada isbitaalka takhasusiga ee Daarushifa magaalada Muqdisho aan waraysi kala yeelanay howlaha qalliin ee ka socda isbitaalkaasi. Tan intaan ku kulmi doonno barnaamij la mid ah midkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Xagga kaamirada waxaa iga saacidaya Cabdirasaaq Kabaweyne, anigoo Xasan Maxamed Ali Xasaanteena ayaa barnaamijkan idinla socodsiinayay. Xagga editinka kaamirada waxaa iga saaciday saaxiibkay Zaki Ibraahim Saxnuuni. Tan intaan ku kulmi doonno barnaamij la mid ah midkan oo kale, waxaan idinkaga tegi doonnaa ama aan idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka.